May soo gaadhina taariikhdooda dib u eega. Maraykanka aad loo jantaa wixii soo kala dhex maray eega. Washington ninka la yidhahdee dalka dagaalkii guulaystay ugu horreeyey madaxweynaha horreeyey hadalkiisii eega iyo xaaladdu markaa ku jiray. 200 goor baynu ka wanaagsannahay. Marka waxaynu u baahnay waa la korayaae laba hal inaga ilaaliya dhalinyaradu. Mid waa ku tiirsanaanta. Shaqaha laysiiyo, hay-ad baan wax ka sugaya, adeerkay baanu shaxada tegay, mid walaashay qabaa dibadda wax iga soo diraya. Taasi maanta waajibkeenu maaha, taa meel ku gaari mayno. Qaran cidi wax u dhistaa ma jiro. Hay-ad 30 sanaynu xornahay. Waxaad research igu samaysaan intaynu qabsannay iyo intay hay'aduina tareen sanadkii, intaynu inagu qabsanno iyo intay iyagu inoo qabtaan research ku sameeya. Odayga nabadoonka ah ee aan mushaaharo qaadan, ee aan gaari haysan, ee laga yaabo xaaskiisu inuu biil laayahay, oo laga yaabo inaanu leer guriga ugu jirin isaga carruurtiisa, waxaa laga yaabaa sanadka intiisa badan wuxuu ku maqan yahay hawl weyn oo tii ay qaban lahayn shirkado iyo jaamacada ah oo aan nabadayn, kala qabo, waxay sugee, waxay isu ururi, oo aan cidina uga mahadnaqayn, oo laga yaabaa aroortii intuu bilaabo hadal inuu galabtii soo noqday isagoon maanta oo dhan koob shaaha wax ka badanaan cabbin, ooy weliba canaan iyo cayn u dheer tahay ninka odayga oo caaqilkii waxbuu naga cunaya kan uli. Qof kasta oo mas-uula halkaa ka bilow, saasay noqonaysaa. Imisaa kharash ku baxaya ninkaa? Imisuu wakti bixiyey? Imisuu naf u horay? Mashruuca ugu weyn ee Somaliland lagu caawiyo eenu isku dillo ee gobol waliba qurbaha joogaana oo xisaabina reerkayaga waxba lagama siin aynu ka wada hadalnaa, shantii sano 60 milyan baynu siiyaa. 5 sannadood waa 60 milyan. SD-ga la sheegay ee aan isku adilo SDF ki maxaa laga sii la yidhahdo, 60 milyan 5 sano u qaybi waa imisa? Soo 12 maaha sanadkii? Somaliland u qaybi, maxaa kusii hagaagay gobolkii? Population wise u qaybi, dhibaatadeena u qaybi. Haddana propagandadu inoo geysto ee la bolsaas gareeyo ee la halkaasaa mashruucaasi gobolka odaygii xitaa caaqilkii aana wax gaalada aqoon ba afka loo geliya. Innaga SDF wax lanagama siino, in yar baa lanaga siiyo hal ceel 12. Inta ay bixiyaan xoola raacatadeenu, inanka ina geela raaca ee aroortii intuu koob cana cabayskoon qadayn uu geela soo xereeyo oo intaasoo awro la iibinayo la cashuuraynu ku daba noolahay. Islaanta ariga cidiya ka guraysa ee dayda ka guraysa ee daajisaa, waa maxay kharashka iyo mushaarada qaadan lahay hadday cidi u xisaabiso? Ma xisaabino. Waxaynu eegnaa maxaa layna siiyey, maxaa laynoo soo wadaa, ina gaafaadhiga qorshayntii annaga taa nooguma darin. Soo intaa maaha waxaanu iskula wareegeysanaa. Kalsooni baynu u baahannahay. 30kii sane haddaa dabeegto waxaanu qabsanay wuu yar yahay dal qabsaday taagteenu ku jiro. Ilaahay iyo dadkeenna lagu mahadiyaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ku tashan dalkeena aynu dhisano. Su-aal baan ka jawaabayaa oo halkan professorka presidentka jaamacaddu uu soo dhigay, waanu dhaafay. Researchkay sameynaya wuxuu yidhi, waxaan weydiinay dadku maxay cashuurta u diidaan. Xaaji anaa nin waxaa la nin islaam wax ka umulisay iyo rag waayo iyo odaygoon waxba sheegeen, anaa kuu sheegay waxa loo diidayo. Waa laba factor cashuurta labaa loo diidaya. Ninka baac mushtarkii laba shay ayuunbuu cashuurta u diidi karaa. Mid wuxuu u diidayaa waa u diyaaro inuu bixiyo, waa waddan wanaagsane, ninkaa loo dhibayaa cuni doona. Ninkaa loo dhiibayaa dalka gaarsiin maayee jeebku ku ridanaya oo soo taxnayd ilaa iyo tii 60kii laga bilaabay ee baro mid loo gabayayay. Kaas waa factor. Ninkaa baac mushtarkaa ee Ilaahay wax siiyey waxaa laga yaabaa inuu yahay gocor. Bakhaylka gocorkaa ka xun waa gocor. Gocorku isaguna wax kama cuno xoolihiisa, cidna wax kama siiyo. Marka wuxuu yaabayo ururi oo ururi mooyaane wax soo bix baa ugu daran, oo xitaa sadaqada iyo sakada midna ma bixiyo. Si uu ururiyo in misaad kaysay tiradunbuu eegtaa. Kaasina hawl buu u baahan yahay. Su-aasha labadaasaa la isku haystaa. Mid shicib ahaan baynu wada baahan inaynu ku wada qabanno, maadaama aynu dowladda doorto oo dowladda kirtaas garaysa, inaynu la dagaalanno in ninka loo dhiibay lacagta xoolaha qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo anugu kow ka ahay ilaa ka u yar, in lagu ilaaliyo laga xisaabtamo qowlka iyo ficilka inay iswaafajiyaan, oo waxa qaranka la ilaaliyo waa inaan isugu tagno. Haddaan laga ballan qaado waa inaad igu ilaalisaa, waa inaad igu ilaalisaa. Laakiin markaad igu ilaalinaysana waxaad sheegaysaa waa inaad hubsataa. Ina bacda dini ithmun, wadaadadu aayad baynu akhriya, iska hubsada.
Marka waxaa la doonayaa ina Muraad baa dhulkayga cunay, ina Muraad baa ina Muraadkaa digriga shareecadda ku qaatay ayaa saa igu sameeyey. Intaanad miidiyaha iyo Facebooka tegin, wartalow ina Muraad waxaa miyuu sameeyey mise muu sameyn? Hadduu sameeyey, ka waaniyo, ka qabo, xaq baad ugu leedahay, waa bini aadmi, wuu qaldamaya. Haddii la saarayo oonu qabanina, dee u heliyo qaranka wax ka dhis oo tusina waxaasi dhicin. Haddaynu labadaa hello, aynu iska ilaalino oynu muujino qaran ahaan xilka waxa qaranka loo dhiibo in aynu sida ahayd ku marino, cashuurta waa bixinaya ninka wanaagsan, waana wada qaadanaya. Laakiin haddii la cuno, la bixin maayo. Inaan la bixin, in la ilaaliyo cashuurtana waynu u wada simannahay. Annagana xil gaara naga saaranoo inta Ilaahay nagooya waa ka dadaalaynaa, inta kalena waa ka wada shirayna. Waxaa ii soo hadhay xoolaha qaranku marka la leeyahay inaan la cunin oo aan la khiyaamayn bulshada oo xaqay leedahay aan la cunin, talow maanta xukuumadda haysuunbaa? Su-aal kale research samee jaamiciintow. Hantida qaranka maanta Somaliland ay leedahay, dowladdu 15% bay haysaa dhaqaalaha dalka, 85 shicibka haya, nin waliba qayb u haya. Jaamacadda markii labaad imika waxaa laleeyahay dhulkeedu waa la haystaa. Ha, dhulkeedu waa la haystaa. Oya haysta? Ma dowladda haysata? Ma madaxweynaha haysta? Ma meeyarka haysta? Ma barasaabka haysta? Waa maya. Ciidama cirkana kaga soo degay baarshiistoo haysta? Maya. Shicib baa haysta. Oo maxaa looga qaadi waayo? Oo hadduu doonayo inuu kula dagaalamo, fidba ku geliyo, oo haddii maanta boliiska loo diro uu boliiskii tooganayo qaran ka dhexeeyey oo 100 qori sito reerkoodina soo raacayaan, madaxweynuhu muxuu taa wax uga qaban waayay? Dee madaxweynuhu waa fulay, wuu iska baqanaya, dadka dama layn karo. Waxaan ku jecelahay nin baa wuxuu yidhi, war kana bixe madaxweyne wayna meeraysanay weliga nin ka wanaagsan. War dadkaagii oo waalan, waa dadkii oo dad ma tukanaayo qori kuu soo qaadanaya, oo dad jaamacadda ma dhisan dhulku bannayo qori kuu soo qaadanaya. Haddaad hadda ku bilowdo, maxaa ka soo baxaya? Bal ii sheega, xal idinku ii keena. Xalku yuu saaran yahay? Dhammaanteed yuu saaran yahay? Inta wax baratay wax garanaysa yuu saaran yahay? Inta madax iyo maskax Ilaahay siiye ee qaranka. Cashuurta waxaynu baxanaanay intaasaan kusoo koobaya, waana xal aynu u baahannahay inaynu aad iyo aad isula fahamno. Qodobka i raaca waxa weeye, qaranow, qaranow maxaa tahay? Waa la wada leeyahay qaranka, waa la wada ammaanayaa, heesta calanka waa la wada kacayaa, Somaliland waa la wada sitaa, meel wanaagsan baa la baranaya. Inta aynu qabannay baa badan, inta naga dhiman baa yar horta. Laakiin waxaan u baahannahay qaranka maxaa dhibaaya? Qaranka maxaa dhibaaya? Waa maxay cadhada ama kudka qaranka dilaya laga ilaaliya? Waa laga hadlaa, laakiin weli dawadu mayna wada hadlin. Qaranku wuxuu u baahan yahay dadku marka hore Burcaad ku dhalatay, Burcaad iskuul ka gashay, jaamicaddaad ka gashay, waad ku guursatay, Burcaad ka guursatay. Dee hadduu aragtaadu Burco ku ekaato, waa yaadar. Waanad qaranka Saylac ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Laasqoray indhahaagu wada hayaa. Waa inaad xogogaal u wadataa cid waliba waxay qabto. Haddaad Burcoo qura eegto, ma ogid Laascaanood waxay qabto. Waa inaad bartay haddaad digrii qaadatay ama oday aad tahay, waanad ogaataa waxa ka jira, si aad markaad hadhowto wax ka hadlayso waxa ma haysid, laakiin caqligaaga wax walba ka weyn. Markaad faallo qoraysa markaas waa inaad xoogaal u tahay maxaa Laascaanood ka jira, maxaa Boorama ka jira, maxaa Saylac ka jira, maxaa ka jira Burco, maxaa ka jira Oodweyne. Waanad ogaataa ilan qof mas-uulaa tahay. Laakiin waxaad noqonaysaa haddii kale focus meel keliya ah. Intaa maxaa Burco ugu idhi? Burco waxaa laga filayaa oo mar walba dee horseed ka ahaydeen dhowr waxyaalood. Halgamada marka la kacanayo, dadka la kaciyaa, halkan baa xoogooda laga bilaabaa. Ilaa Daraawiishtii barun bay ka bilaabataa. Dee wadaadadii ku dar, Sheekh Bashiir ku dar, gabayadii, heesihii maarata soo ujeeray iyo maxay soo hoyo, heesihii dee shanta lagu doonayay, Cali Sugulun baa dee ka abaanduula ahaa iyo Cabdillahi Qarshi. Maadaama taa lahaydeen, dee horta aragti dheer reer Togdheer waa laydinka rabaa, lama rabo reer Togdheer meel gaaban ka eegaya. Waa qodob. Waa qodobka labaad, af Soomaaliga iyo xifaalada iyo kaftankiina dadka idinkaa ugu haysto. Waxa dadkoo dhan dhegeystaa maanta waa Sooraan iyo Jawaan oo labada Burco ma dhaafaan. Dee iyaguna ma soo dhaafaan Burco in laynima mooyaane. Dee haddee Burco markaa Burco ku ekaato, dalka horumar maayo, ogaada. Burco waxaan ka rabaa jaamiciintiina idinkoo ka heesaya Saylac iyo Boorame, Waxaan idinka rabaa idinkoo nabadaynta Laascaanood ka qayb jira. Waxaan rabaa idinkoo nabadaynta Ceergaabo ka dhex jira, idinkoo iga soo warraba bariga galbeedba. Tu kale waan idinka rabaa qaranka ilaalintiisa. Haadee Burco haddaan hore u boodin, ma cid kalaa boodaysa? Number one waajibkaas la saaree. Waxa qaranka maanta qori lagu daafici maayo, waxaa lagu daafacayaa horumarin. Cid aynu saynaa ma jirto. Qola halkan ahoo waxaa la yidhi doqontu hadday walaalkaa doqon tahay, doqontu 13 indhood beelada oo waaweyn, kuwa igoo kala maa la isku haya garan maaha, kuwa waaweyn 13-kaa waxay ku eegtaa mid qura ayay cadowga iskaga eegtaa, inta kale sakooyada ku eegtaa. Niman Soomaaliyeed dadna dee isku Soomaaliyeed berina wax wadagallay un kala baxno halka degeni, waxa le waxa dhibaato haysata iyo wax iyaga haysta iyo cadowgooda iyo dalkooda midna ma eegaane. 13-ku Somaliland bay saa u soo eegaan, walee Burcay aad u soo eegaayeen, waayo Burco waa halkii laga taagay 18-kii May calanka oo saasaa Burcaysha loogu hayaa. Dee waxaan doonayaa indhaha Burca inay halkaa ku wada jeedsadaan. Kaftanka igu dambeeya waxa weye qolada yaryare bahalka la wareegta mikrofoonka. Waxaa la dhahaa odayaashu inta badan dee imika waxba ma haleelaan, baalka ma daawana, laakiin marba inta xiisaha leh ay soo gaadhaan. Waxaa jira qolo yararoo Burco la marsa suuqa ahin mikrofon. Marka dadka ma hebel waan ku weydiinaya, waxaan leeyahay reer Burco waxaan weydiinayaaba horta idhahda yarku ku yaroo dhuma weya Burcaan weydiinaya. Su'aalu weydiiye qaar waa okay, qaar ah laga daayay xe maaha dhaqankii Burcee. Hablaha su'aalka lagu weydiinayo streetka iyo waxa la weydiinayo inanta ley maxaad guursan weyday, waar dhaqan Burco maahaas, waar yaadhahan yararka hanala fogaanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Insha Allah waxaan doonayaa inaan 17-ka arday, 17 arday aan siiyo, maadaama ardaydu ay badan tahay oo aan halkan lagu wada guddoonsiin karin. Magacyadooda halkan uga yeedhayaa oo madaxweynuhu guddoonsiin doonaa 17-ka arday. Waxaan ugu horreysiin doonaa ardayga magaciisa leedo Xasan Ibraahim Faarax oo kuliyadda post graduate-ka ah, iyo maayarkana isaga waan raacin doonaa 17-ka. Waqtiga cagta soo fududee. Xaggan baad ka soo degaysaa adeer. Xaggan ka soo deg adeer, xaggan ka soo deg. Markaad qaadato. Kays Biixi Cabdi. Waa magaciina isku dhawaaday madaxweyne. Muusuu kaga sigan yare. Soo wareeg adeer. Jamaal Muuse Suleymaan. Cabdirashiid Maxamed Abakor. Cabdiraxmaan Mustafa Sheekh. Gudoomiye dib u soo yarid. Cabdiraxmaan. Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi. Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi. Haybe Axmed Maxamed. Haybe Axmed Maxamed. Halkan ka soo degana. Soo gacanta soo fududee. Yaasiin Cabdilaahi Caydiid. Yaasiin Cabdilaahi Caydiid. Haybe Axmed Maxamed Mey. Haybe soo dheere daadeer. Mustafa Maxamed Cali. Mustafa Maxamed Cali soo dheere adeer, soo dheere. Khaalid Cabdirasaaq Maxamed. Khaalid Cabdirasaaq Maxamed. Saciid Ismaaciil Shire. Saciid Cabdirashiid Cali. Cabdisamed Abakor Maxamed. Cabdisamed Abakor Maxamed.